Meeshaynu ku doodayno iyo dhulkaynu ka hadlayno iyo dowladnimadaynu inay isu ekaadaanna waa laynaga rabaa. Hadday kala midab noqdaan, waxaa laga yaabaa inay loola kala soo gudbiso.
Waan ku bogaadinayaa Cumar, waan soo dhaweynaya.
Cumar dee classka laftigiisa idinku social media ku aragteen, classka laftigiisa ragga dooda ee aragtiya, ma garanaysaa, macallimiintu markay doonayaan inay waa la iska sii qiyaasi jiray, ma garanaysaa. Markaa Cumar dee nin hawl yar ma ahayn.
Dowladda Somaliland inay chance siiso Cumar oo kale, dadka Cumar oo kale oo opportunity-ga loo siiyo si uu wuxuu aaminsan yahay u dabaqo. Number
Cumar waxa weeye waa Cali Khaliifkii xilligan, oo doodihiisa iyo aqoontiisa iyo maaragtay firfircoonidiisu intaba Somaliland wax weyn bay maaragtay taraysaa.
Waa nin dood yaqaana, aragtida iibiya, mowqifkiisa aan la gaban.
Dadka Cumar yaqaanaa way fahmi karaan oo Cumar waa nin active weeye, aada u firfircoon. Meelaha ay dooduhu ka furan yihiinna waa meeshiisa weeye.
Marka dadkaas saas oo kale qiimaha u leh ee Somaliland wax weyn u taraya in lasoo dhaweeyo oo lala kulmo, lagana qaybgeliyo howlaha socda, ra'yigooda iyo tamartooda laga faa'iidaystaana aad iyo aad bay dadka ugu taraysa.
Laakiin hadda waxaan dareemayaa maadaamaan 40kii gaadhay, caawa sirtaan idin sheegaya da'dayda, marka waxaan filaya hadda inaan raasukhay oo Somaliland ku raasukhayo insha Allahu tacaala.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan walaalkeen Cumar Xasan oo magaalada joogay maalmahan aan kusoo dhaweyno Hargeysa iyo Jigjiga Yarba, oo waxaan filaya markiisii koowaad. Cumar walaal, aad baan kugu soo dhaweyneynaa maaragtay, waana ku faraxsanay inaad maanta Hargeysa nala joogto. Aqoonsigii aan inta badan sugaynayna adigoo sida maaragtay aada noo timid. Marka kulanku waa kulan iska formal ah, asxaabta laftoodoon muddooyinkan is aragnay inay isku yimaadaan. Marka Cumar walaal, waan kusoo dhaweyneynaa, asxaabta kalena aad baan umahadnaqanaa iyagoo howlahoodii leh inay caawa kulankan kasoo qayb galeen.
Waa xafladdii labadaan isugu nimaad inta magaalada jooga, laba xafladood baan tegeyba. Xafladdii horena cashaa loogu sameynayo, waan ka qayb galo, fursad baan u helay inaan ka qayb galo. Xafladdan caawana waxaan aad ugu faraxsanay inaan ka qayb galo oo lagu soo dhaweynayo. Cumar isku class baanu ahaynoo dee waqti dheer baanu isku class ahayn, isku fasal ahayn ilaa fasalkii dugsiga sare ee ugu dambeeyey. Markaasaanu waqtigaasaanu kala jihaysano, isna waa kii xaggaa iyo Jarmalka. Cumar dee classka laftigiisa idinku social media ku aragteen, classka laftigiisa ragga dooda ee aragtiya berigaa dugsiyadu xor bay ahaayeenoo dee wax badan baa la is odhan jiray, ma ahayn meeshan iminka. Ragguna waxaan sidhi iyagoo yaryar bay waaweynaayeen. Marka Cumar classka laftigiisaba ragga doodaha iyo aragtiyaa dhaliya ee, ma garanaysaa, macallimiintu markay doonayaan inay waa la iska sii qiyaasi jiray, ma garanaysaa. Marka Cumar dee nin hawl yar ma ahayn. Iminkana aad baan ugu faraxsanahay. Ha, iminkana aad baan ugu faraxsanahay inuu iminkana noqdo dee raggeenna haldoorka ah ee gobolka Sanaag ee gaar ahaan habeenkii dhowdna waan sheegay Cumar waxyaabuu aadka caan ugu yahay waxaa ka mid ah, waxaad moodaa xilliyadu markay adag yihiin ee duruufuhu dhacaan baa dadku kala miirmaa. Marka waxyaabo aadka u ammaanaya waxaa ka mid ah xilligii nabadda Ceergaabo iyo dagaaladu ay socdeen, door sidii qof xora oo fikiraya oo danta Ceergaabo iyo wada noolaanshaha iyo in ummaddu dee jiha wada qaado ayuu raggii aadka ugu ololeynayay. Runtii culays aan annaga nagu dhici jirin baa isaga ku dhici jiray.
Cumar oo runtii anagu Facebook oon aan iska naqaano aa iskugu kaay horeysa caawa, isagana waan soo dhaweynayaa. Runtii Cumar waa qof Somaliland aada uga waxa weeyaan looga ogyahay. Waxyaabaha aan aadka ugu jecelahay aragtidiisa waxaa ka mid ah inay ku salaysan tahay wax isku haanshiyaha iyo deegaanka. Imika waxa ay sheegayaan Guuleed iyo inay isku reeceera gaabahaayeen. Runtii dadku markay deegaan ku wada koraan ee maad aragtay waxa ka weyn deegaanka iyo wax isku ahaanshaha. Marka runtii aragtidiisuna taasay aada ugu salaysan tahay. Waan ku bogaadinayaa Cumar, waan soo dhaweynayaa.
Maadaama aad iyo aad ugu mahad celinaya inay Cumar xasutay, runtii dadkan faraha badan ay isu keentay, runtii wayna sharaxantay reer Ceerigaabana waa cod badan yihiin. Kama weyn baan ku leenahay gobolka Maroodijeex, halkan raacnaa way iska soo bixi kartaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Cumar waynu kusoo dhaweynaynaa magaalada. Cumar dee waa sidaa Ismaaciil sheegay, inagu israa Ceergaabaan nahay, isku iskuul baan nahay, noo iskaranayna muddo dheer. Nin qiimo badan oo markaa aaminsan yahay markaan la gabani fikirkiisa sito oo si quman wada inuu Somaliland yimaado iyo inuu Somaliland arrimaheeda ka hadlaana wax weyn bay Somaliland u qurxinaya oo faa'iido fara badan bay u leedahay marka duruufta maanta lagu jiro la eego. Marka dadkaas saas oo kale qiimaha u leh ee Somaliland wax weyn u taraya in lasoo dhaweeyo oo lala kulmo, Lagana qaybgeliyo howlaha socda, ra'yigooda iyo tamartooda laga faa'iidaystaana aad iyo aad bay dalka ugu taraysaa. Waayo waxyaabaha maanta u baahannahay bay kamid tahay. Waynu uga sii baahi badan nahay markii aqoonsigu yimi, waayo dee inclusivity meeshaynu ku doodaynay dhulkaynu ka hadlayno iyo dowladnimadeennu inay isu ekaadaana waa laynaga rabaa. Hadday kala midab noqdaan, waxaa laga yaabaa inay caqabado kala soo kordhiso. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Ismaaciil su macalin ku noqdayna macalin kale ka sheegay.
Cumar markay noqoto garaadku, dee waa nin fikra mufakara oo karti leh oo aqoon leh oo aanan baqayn. Qofkuna noloshuna waa intaa in qofku risk u bareero uu wax sheegi karo. Laakiin markay maanta noqoto afkaarihii laga yimaado, maanta uu Hargeysa joogo, laba waxyaalood baa muhiim. Midda koowaad waxa weeye dowladda Somaliland inay chance siiso Cumar oo kale, dadka Cumar oo kale ah oo opportunity-ga loo siiyo si uu wuxuu aaminsan yahay u dabaqo. Number dadka Cumar oo kale iyo dhalinyarada joogta intellectualka ee maaragtay annaga iyo Cumar oo kale aan wax taalla oo ah inaan halka fadhiisan oo dee xil la qabta macna ma samaynayo, laakiin bal deegaanka iyo wacyigiisa loo bedeli lahaa oo loogu dhiiran.
Baynu kusoo dhaweynaye Cumar dawaa nin dalkiisii jooga marka, laakiin madashan iyo munaasabadan baynu kusoo dhaweynaynaa Xamdi ku sharaftay. Taasi waa taa. Sidaa Guuleed sheegay, waxaan qabaa in xilli kasta horta wuxuu u baahan yahay dadkiisa. Markaan waxaan idhaahdaa inta badan Cumar waxa weeye waa Cali Khaliifkii xilligan, oo doodihiisa iyo aqoontiisa iyo maaragtay firfircoonidiisu intaba Somaliland wax weyn bay maaragtay taraysaa. Waan ku bogaadinayaa aragtidiisii humanismka oo berigii hore aan maaragtay ka wada qeyb qaadan jirnay in uu ku ablaagareeyey markii ay waxyaabo maaragtay xiisadihii Somaliland berigeeda ka dhacay berigii dhowetoole. Waxaa kaloon sidoo kale ku bogaadinaya aragtidiisa siyaasadeed ee uu imika qaatay iyo maaragtay doorkiisa isku keenidda dadka. Marka labada aragtiyoodba aad baan ugu bogaadinayaa oo ay dadka qaar ku dhaliilaan, laakiin anigu waxaan u arkaa inay labaduba mowqif maaragtay adag oo firfircoon oo xilligeeda iyo raggeeda u baahnayd ay ahayd.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan aynu ku soo dhaweynayno Cumar. Waxaan kaloo umahadnaqayaa Xamde Cigaal oo soo qaban qaabisay, oo tiiman badan oo halkan caawa kasoo qayb galay oo magaalada aanu joogno aanaan muddo badan aanaan is arag. Runtii waa wax lagu farxo laguna bogaadiyo in tiimka lasku soo ururiyo, meel lasku wada keeno. Saaxiibkan Cumar waa habeenkii koowaad ee aanu si toosa aan u arko. Dadka social media ama kaga xidhan baan ahaa. Waa nin dood yaqaana, aragtida iibiya, mowqifkiisa aan la gaban, aragtidu markaa aaminsan yahay. Marka aad baan ugu soo dhaweynayaa magaalada Hargeysa. Cumar waxaan leeyahay soo dhawow.
Baynu kusoo dhaweyneynaa. Inkastoo hadda waxaan isweydiinayey, ma munaasabadda habsaantay mise Cumar baa ka degdegay? Sababtoo ah Cumar hadda wiigii iminka ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu muuqashada badnaa miidiyaha, safka hore kaga jiray u halgemidda qadiyadda Somaliland, oo catabad fiican runtii hadda fuushay oo u baahan in hore looga riixo. Isaga iyo Guuleed Dafac ayaa halkaas liidhka haystay. Reer Ceerigaabo, actually reer Ceerigaabaa liidhka haystay. Markaa munaasabadan oo kale qofka hadhow arkay soo dhaweynta Cumara waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan waa munaasabad goor dambe socota, laakiin dadka Cumar yaqaanaa way fahmi karaan oo Cumar waa nin active weeye, aada u firfircoon. Meelaha ay dooduhu ka furan yihiinna waa meeshiisa weeye. Muddo hadda aan yarayn baanu isnaqaanay, 9 sano meelahaas. Dood wadaag baan hayn. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka kooban eenu saacado wada hadli karno annagoo mawduuc ka sheekaysanayna. Wada sheekaysiga wuxuu kasoo bilaabmay meel hadda aan la xidhiidhin mawduucyada iminka laga hadlo ee siyaasadda iyo maaragtay, ma garanaysaa, qadiyadaha Soomaalida dhex yaalla, kuwa purely fikriya bay ahaayeen, oo hadday tahay diin iyo hadday tahay falsafadba in badan aan ka sheekaysan jirnay. Marar badan isku mowqif aanu hayn, marar badanna waan iska soo horjeednay, laakiin labada jeerba saacado badan baan sheekaysan kari jirnay. Marka Cumar waa nin tilmaamahaas la weeye.
Hadda oo uu joogo Somaliland, horta kuma soo dhaweyneyno, waa nin Somalilander weeye. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo Hargeysa jooga inuu ka Somaliland darsan yahay mooyaane, kama ma garanaysa, laguma soo dhaweyn karo. Laakiin magaaladan kusoo dhaweynayo muddo ka maqnaa. Somaliland, siduu Dr. Guuleed tilmaamay, waxay u baahan tahay si ay Somaliland u noqoto inay reer Somaliland oo dhani ay kaalintooda ay ka qaataan, iyadoon qofna lagu soo dhaweyneynin, laakiin laga shaqeeyo, ma garanaysaa, inclusivity-ga iyo in cid kaste, ma garanaysaa, ay miiska uu kursi uga bannaan yahay.
Dadku markay saaxiibo guud yihiin, iyaga hawlo gaaraanu iyo saaxiibtinimo gaara naga dhaxaysa. Marka waxaan dareemayaa inaan dee gurigayga joogo. Xamdana waxaan leeyahay waa qof saa la sheegay akhyaarada oo dad badan isku haysa oo saaxiibtinimo fiican. Anigu waxaan ula halgamayaa si aan caadi ahayn. Beryahan aad baa la yara dhegeystaayo, codkayga ugu badan Xamdaan siinaya insha Allahu tacaala. Marka qolada Sacad Muuse waxaan leeyahay codkaas meel kale hanaga marina, kolle annaga soo saarayne. Taas waa taas. Ta labaad ee ku saabsan afkaarta iyo doodaha Ismaaciil sheegay. Ismaaciil ma dhowtaan yara sheekeeyo, beraan isgallay baan ka sheekeeyey oo aad buu faafay baa kilibkii mana dhegeystay ma laga yaaba. Marka Ismaaciil suu sheegay weeye, dee waxaaba ii keentay horta colaad badan inaan afkaar badan iyo dood badan galo. Laakiin hadda waxaan dareemayaa maadaama 40kii gaadhay, caawa sirtaan idin sheegayaa da'dayda, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan bay aayadda qoran ha nebinimada soo degi jirtay. Marka waxaan filaya hadda inaan raasukhay oo Somaliland ku raasukhayo insha Allahu tacaala. Ta kale waxaan leeyahay dad qiimo badan baa halka fadhiya. Xamda qof aad u qiimo badan weeye, iyadaa isu keentay. Maxamed Xirsi waa mufakir weyn. Anigu hadda Xamse waxaan ku lahaa, Xamda waxaan ku lahaa, dadkan ka dambeeya fikirka Maxamed baa ka mid ah. Waa caqli jabbaar ninkaas, caqli aad u weyn weeye. Guuleed isagu lasu tilmaami maayo. Guuleed waa qofka Somaliland anigu waan u arkaa haddeer idaacadaha ka hadla amaba intellectual ah, qof dee la mido la miisaani Guuleed ma jiro. Marka dadkan halka fadhiyo oo dhan waxaan codsan lahaa inaynu hawsha halka kasii wadno. Soomaalidu si guud way iska jahwareersan tahay oo hadda waxaad arkaysaan Xamar ilaa laga soo bilaabo Garowe ilaa Laascaanood ilaa halka ilaa dee buuq baynu furan. Siyaasadahan iyo waxaan isku haysano waynu dawaqsannahay, laakiin dawaqa ugu yaraan waxay la tahay Hargeysa yaalla. Dawaqyadu way badan yihiin, laakiin dawaqana ugu yar. Marka dawaqanna laftiisa waxyaaba lagu yaraynayo xalay toban waa yara tilmaamay. Waxaa ka mid ah in dadka macnaha leh saxaafadda yimaadaan oo aanu qofku biqin. Qofkii intellectualka ah ee wax fahansanaa qaaqlu u daayay, qaaqlayaasha baa loo daayay saaxadii. Dhowrka qof hadlan wuxuu leeyahay baad iska daysa waxaan baddan maxaa gashay. Xitaa anu waxaan soo jeeday maalin hore oo aan maqaal ka qoray in dadku aqoon-yahanka ay TikToker noqdaan. Kelmadda TikToker cay bay noqotay, waayo waxay noqotay dadkii bilaa macnaha baa soo galay. Laakiin haddii adduunkan ka imid Jarmalka oo kale, wasiir ra-iisul wasaaruhu waa TikToker, oo wasiirka arrimaha dibadda waa TikToker, oo wasiirka maaliyadda waa TikToker, leanna waxay fahansan yihiin platformka haddaad dayso adigu qaaqlahan daynayn. Dabeed dadkii wada Daahir Cala soo weyda malcaamadiisa iska xaadirinayaan halkay guula tegi lahayn malcaamadiisa. Marka waxaan leeyahay in TikToktana gallo insha Allahu tacaala, saxaafaddana hala adeegsado, saaxaddana yaan loo bannayn dadka qabyaaladda iyo kala fogeynta dadka ka hadlaya. Xalayna mar baan ka hadlo, waxaan idhi maanta waxaa looga faa'iidsan karaa momentumka jira ee Somaliland ictiraaf ka heshay in waxyaabo badan laga takhaluso, ay ka mid tahay qaaqlanimadii odayaashii mikrofoonka la hoos. Waa inaynu inagoo dhan fariintaa gudbinaa. War odayaashan aad la hoos hordaysaa dhalinyaro mikrofoonka ka daayay, TikTokna garan maayaan, Facebookna furi kari maayaan. Marka haynugu geynina bahalka insha Allahu tacaala.
Ma og tahay macmiil in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.